Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Reer Gabiley ha noolaado! Idinkuna noolaada. Walaalayaal, sida sharafta iyo milgaha iyo cisiga ee karaamada leh eed u soo dhowayseen ee wafdigii uu madaxweynuhu hoggaaminayey iyo sida quruxda badan ee aad u muujiseen lexajeclada iyo waddaninimada iyo qaran jacaylka, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqaynaa dhammaantayada. Saynu ognahay, walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray halgan iyo lafarag. Sidaynu ognahay, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku taagan yahay oo u taagan yahay waalidiin badan, dhallinyaro badan oo u soo halgamay qarankooga, dhiiggooga iyo dheecaankoogana u shubay. Walaalayaal, isbarbar dhigi mayno qofkii shalay toole 42 sannadood ka hor geliyey maal iyo muruq iyo maskax iyo dhiiggiisa iyo dhididkiisaba iyo qofkii ku daanshadaanshoonayey ee caalamka ee horumaray. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way kuu og yihiin ee dhididka iyo lexjeclada iyo tacabka aad u soo gelisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aniga farxad labaad ii ah, anigoo ah dhashii mujaahidiinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggooga u soo hubay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waannu kaaga mahadnaqaynaa fursadda quruxda badan ee aad siisay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dhiiradaan inaan halka aan maanta taaganahay ay soo istaagaan, taas oo ahayd fursad qaliila oo xisbiyada kale iyo ummad iyo ciddii soo martay ayna siin jaaniskaas. Adiguna aad ku dhiiratay inaad fursad noo siiso haddii aan nahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inaannu gaadhno mansabkada ugu sarreeya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa inoo ballana inaynu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu garab istaagno, aynu kula garab istaagno hiil iyo hoo, cod iyo cudud. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waxay diyaar u yihiin inaad ku hoggaamiso hoggaankaaga toolmoon ee ah midnimada, walaalaynta iyo wax isku ahaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goor gaaban hadalkeed gaaban, intaas baan ku soo ururin lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharash kuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista, ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Faadime Maxamuud Xirsi Cabdiye oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo in badan socday, dal iyo dibadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin, ayaa nimi markiskan Markisu Caafiya.
Haddii aan imina, maxay ahayde, saddex jeer baan dawo ka qaatay. Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sigaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya.
Waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markasto Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahinee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.